Waxaan la qabnaa sida prime ministerkeyna uu ku dhawaaqay iyo sida madaxweyneyna uu ku dhawaaqay in la helo weliba muxuu ahayto Falastiin free ah oo dowladdeeda laga dhacdhiniso oo jaanibka yacni muxuu ahay Israa'iil laga dhacdhiniso, laga dhinac dhiso dowlad Falastiin ay leedahay ayaan ayideynaa, waana taageeraynaa. Genocide-ka socdana oo waxashnimadaahna waa cambaaraynaynaa, waxaana leenahay ummaddaas Allaha Allah. Hadalka waa dhammaaday, horaa loo yiri, waqti waxaan ku soo aadnay dambe. Marka waxaan dhihi lahaana waa la yiri, waxna waa waqtiga ii diidaya. Marka waxaan rabaa keliya qabla kulli shay marka ugu horrayso inaan idiin soo gudbiyo, igana aqbashaan, hambalyo iyo salaana idinkaga sido guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hambalyo iyo bogaadin u soo diray guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir iyo dhammaan mu'asasada Jaamacadda Banaadir iyo qalinjabiyaasha maanta goobjoogga ah oo muxuu ahayto u soo gudbiyey mu'asasa muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir. Waa middaas, waa hambalyo bogaadin. Tan kale waxaan rabaa hambalyo bogaadin inaan u gudbiyo dhammaan mukharijiinta maanta ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, oo weliba yacni runtii nambar baaxad leh ah oo dhan weliba ilaa iyo 12 kuliyadood iyo nambar aad u badan ilaa 700 xoogaa ah, iyo muxuu ahayto post graduate-ka ayagana runtii nambar badan oo marka ugu horreysay nambarka 100 iyo xoogaa soo gaara ah oo yacni dugsiga takhasuska masterka ah. Marka waa hambalyo iyo bogaadin, waxaa idiin bilaabatay cahdi cusub. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rabaa wax yar inaan wax yar dib u noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii abwaankii uu yidhi suugaantiisa oo ku sheegay, wuxuu yidhi waa wuxuu ahaa Cabdi Maxamed aan rajeynaa insha Allah dadka suugaanta yaqaana waa joogaan. Wuxuu yidhi maxaa to taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bar nina uma diid, maxaa nina ma soo weysa, nina ma diiday, yani saasay u sheegtaa. Marka waa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin fiyo mu'asasada Jaamacadda Banaadir waa taariikhda, waa yani ha ahaadaan sida daayo laga dhawaajiyey dhakhaatiir ha u badnaadaan, laakiin dadaan dhakhaatiir ahayn kale ka buuxo oo weliba yani howladeennada waaweyn ka mid ah maanta, alxamdu falilah alxamd. Laakiin waa dadkii yacni markii dhibaatada dhacday, waa macallimiintii hore Jaamacadda Banaadir ba markay dhibaatada dhacdayna waqlaha dhacay ee lagu kala afariirka dhacay, waa dadkii u dhabar adkeeyey oo dhakhaatiirtii qaarkood markay baxeen go'aansaday inay waddanka ka bixin, bulshadooda u adeegaan. Waa soo kokoobayaa oo isbitaalladii dib u furay oo bulshadoodii adeegay ee daaweeyey, kadibna gartay baahida jirta ee ah 2000 markii la gaaray in yacni 10 sano jaamacad la'aan ah oo jaamacad caafimaad ah furay. Markaas Jaamacaddii Banaadir iyadoo la furay 2002dii, 2002dii. Falilah alxamd, maanta yacni fikirka ragga iska lahaa xilligaas yacni waa wada joogaan, qaarna waa dhinteen, uu ka mid yahay Professor Shahiid iyo rag kale oo weliba yani muhiim u ahaa muxuu ahay muasasada Jaamacadda Banaadir, Allah u naxariisto. Raggaas aan sheegnay ee kuliyaddaas furay oo maanta runtii yacni loo aayay intaanu maanta yani ay fadhiisatay sida daayo laga dhawaajiyey, waa raggii ama yacni gabdhihii isku dhafkii ee u adkaystay, adkaysiga adiga u yeeshay masiibooyinkii yacni soo wajahay oo ka mid yahay qaraxii Shaamow iyo qaraxyadii kale. Qaraxii Shaamow aad ogtihiin raggii qiimaha badnaa ay ku baxeen oo ka mid ahaa Professor Shahiid, oo ka mid ahaa afartii wasiiroo muhiimada u ahaa arrimaha bulshada, oo ka mid yahay muxuu ahay Professor Cadow, oo ka mid yahay muxuu ahay Doctoresa Qamar, oo ka mid Allah wada naxariistay, oo ka mid yahay Doctor Axmed Waayeel, oo Professor Axmed Waayeel oo ka mid ahaa Colaad, iyo waalidiintii dadka waxgaradka ahaa. Yacni dhibaatadii ku dhacday waxay ahayd dhibaato masiibo ah oo marka ugu horreysana ahayd.
Oo aad og tihiin yacni ardadii qalin jabinaysay iyo xafladooda lagu jiray. Middaan raba inaad idinka tuso waxa waaye adkaysiga daayinu waa laga dhawaajiyey ay u lahaayeen, maxaa yeelay mabda'a jaamacadda lagu aasaasaa waxay ahayd in jiilna dhaxla aan reebno markaan samaynayno kulliyadda caafimaadka ugu horreysay. Saas awgeed dhibkaas dhacay oo dhakhaatiirtii badneed, bursooriinta hadda maanta ka mid yahay Professor Bidey iyo muxuu ahayto professor muxuu ahayto Bushkuleeti iyo Professor Weheliye, raggii kale, raggii markii la qaaday ayadoo maanta dowladda Sacuudiga xagga lagu soo daaweynaya, halkii sana ay maqnaayeen intii joogtaa buuxisay kaalinta. Taasna waxay kutusinaysaa arrinta burbur in la filanayo inay dhacdo, balse mabda ay ku shaqaynayeen inuu ahaa mabda ah warwaari mayse waxa kaa haroo jiilka jiil reeb. Taasna maanta waa kan dhaxalkeeda aan joogno intii ka horraysay ayaan ku faraxsannahay. Taasna ay ka sii baraartay intaa keli kumadkaanina in maanta yacni post graduate-ka ama takhasuskii masterkii meel xoog lagu marayo. Waa soo koobaya. Waxaan rabaa hambalyada kadib dadka jaamacadda maanta dhammaynaya oo weliba undergraduate-ka waxaan rabaa dardaaran yar inaan siiyo. Dardaarankaan siinaya muxuu yahay? Waxa waaye waxaa laga dhawaajiyey nambar badan bay jaamacadaha soo saaraan oo kuliyadaha caafimaadka ee tirada badan leh ee jaamacadaha kala duwan way soo saaraan. Taas waxaan rabnaa horta qof kaste calafkiisuu cunaya, laakiin taladaan raba inaan dhiiba waxay tahay, waa dhab inuu nambarka soo batay, magaalada Muqdishona ku batay, qaarna shaqadii xoogaa cariiri ay tahay, laakiin talada aan rabo waxa waaye inaan ogaanno in gobolladii inay dhakhaatiirtii ku yar yihiin ama dhammaan xirfadleyda caafimaadka. Gobolladana waajibna fuulay inuu yahay dhakhaatiirteena ku badata halka in yacni gobolladii la aado ee yacni cisbitaalladii gobolladii wax laga qabto. Waxa waaye dhinaca dhakhaatiirta. Dhinaca kale muxuu ahayd aqoon-yahanadana sidaas oo kale. Taasaan rabaa inaan kala dardaarmo. Ugu dambayntii waxaan rabaa hambalii bogaad inaan u soo gudbiyo intii ka soo shaqaysay maanta jiritaanka Jaamacadda Banaadir iyo rektaradiis ka soo bedelay oo maanta oo ugu dambeeyo Professor Maxamed Maxamed Xasan Bidey, dadaalka oo runtii baaxadda leh oo maanta iyo tiimka jaamacadda iyo muasasadaba yacni dadaalka la muujiyey iyo maanta guusha la joogo oo ah number ku dhow ilaa 800 iyo washay maanta inay qalinjabinayaan iskugu jiro undergraduate iyo postgraduate. Ugu dambayntii waxaan rabaa in aan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo maanta dhakhaatiir badanna meesha ay ka soo baxayaan inaan soo gudbiyo arrin ku wajahan arrinta cisbitaallada Falastiin ee magaalada Gaza ee la burburiyey ee burburka ku socdo iyo dhakhaatiirta halkaas ku dhimanayso, carruurta iyo haweenka iyo dadka birmageysada ah. Waxaan u soo diraynaa inaan ka xunnahay runtii aad iyo aadna arrintaas ay tahay mid bani aadnimada ka baxsan. Yacni Gaza cisbitaaladeeda iyo dhakhaatiirteedii maanta badbaadinayay in cisbitaalladii lagu dhex duqeeyana waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Sida waxaan la qabnaa sida prime ministerkayna uu ku dhawaaqay iyo sida madaxweyneyna uu ku dhawaaqay in la helo weliba muxuu ahayto Falastiin free ah oo dowladdeeda laga dhacdhiniso oo jaanibka yacni muxuu ahay Israa'iil laga dhacdhiniso, laga dhinac dhiso dowlad Falastiin ay leedahay ayaan ayideynaa, waana taageeraynaa. Genocide-ka socdana oo waxashnimadaahna waa cambaaraynaynaa, waxaana leenahay ummaddaas Allaha Allah. Taasaan kusoo khatimin rabaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii in aan masiibada ka dhacday waddankeenna oo fatahaadaha iyo daadaha ee lixda gobol saameeyey oo ah maanta dadkaynii inay xaalado aad u ildarre ay ku sugan yihiin, gurmadna yacni loo baahan yahay. Waxaan soo dhowaynayaa dowladda guddiga qaranka ay u soo saartay oo weliba ay ka mid yihiin wasaarado badan oo ka mid yahay muxuu ahayto wasaaradda caafimaadka inoogu jirto Doctoresa Maryan iyo muxuu ahayto xildhibaan muxuu ahayto wasiirada kale waxaa iyo Howlgalka loo dhaqaaqay ama loo dhaqaaqira, waxaan rabnaa haddaan nahay dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada in gurmad aan kala har lahayn aan la garab istaagno dowladdeenna, aan la garab istaagno guddiga qaranka, aan la garab istaagno weliba fikirkii shalay aad u fiicnaa waan ka qayb galay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku abaabulayeen siday ku tegi lahaayeen goobahaas, ay ku caawin lahaayeen dadkaas walaalahooda masiibooyinka dabiiciga ah ay asiibtay. Marka taasna waxaan rabnaa inaan u wada kacno, maankan aan ku hayno, Ilaahayna ha naga yasiro, ummaddeennana Allaha badbaadiyo. Jaamacadda Banaadir ha jirto, ha joogto, guddoomiyaasheeda hore iyo guddoomiyaha joogo ha noolaadaan. Intaa ku howlan ama guddiga guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir si gaaran u tilmaamaya dadaalka tani wakhtigii loo xilsaaray uu ku guulaysto, waxaan leenahay jiro joog, waana ku faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.